Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaa maanta xafiiska nagu soo booqatay maamo Soomaaliyeed oo haysato cunugan aad u jeedaan oo xanuunsan. Waa wiil. Dalka wax waa loogu qabo, waa isbitaalada wax walba waa lagey, isbitaal walba waa kuwa warqadii isbitaalada. Warqada waa warqadii fasaxa dowladda oo siisay oo ay waxay u baahan tahay marka inaad soo garab istaagtaan, aad soo caawisaan. Waxay keliya idinka baahanta lacagtii fiisaha iyo lacagtii qaliinka. Marka waxay dhahday, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliya inaad ii soo gudbisaan lacagahaasi ay u baahan tahay in aad ka shubtaan lacagta qaliinka iyo sidoo kale lacagtii diyaaradda ay ku raaci leed ayay idinkaga baahan tahay. Wiilkan 6 biloodoo jiraa, sidaan aad arkaysaa 6 bilood ku jiraa, kamana muuqato oo waxa sidaan ka dhigay waa cudur wadnaha kaga dhacay, wadnihiisa oo hoos u duleelo. 3 bilood ayuu sidaa yahay. Soo dhowow maama, magaca?
Sucaade Maxamed Cabdiyaal ay dhahaa. Cunugan 6 biloodoo jira.
Waa gartay.
Wadanka wax loogan qaban karaa isbitaalana geyn ma lahan.
Si fiican.
Sida Shaafi oo kale waan geeyey, Digfeer waan geeyey, Daaridameer waan geeyey. Waxaa laygu dhahaa wadanka wax loogama qaban karo. Wallaahi habeen iyo maalmeedna kama jiifto, saan hadda ujeedo u yaalaa. Waxaan ku dhahay caloosha markaa caana yar siis wuu iska soo matag ama gadaal kusii deyna. Marka alxamdulilah saan u yaala muslim, waxaan muslimiinta ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaa badan inay garab istaagaan, cun i caawiyaan aan ka codsanaya.
Waa gartay. Ma ku dhashtay?
Cunugan haa, waa ku dhasha xanuunka.
Marka daawooyin maa loo soo qoray mase daawooyinka wax way ka tari waay?
Wax daawaa lama sii karaa lahay. Qof wadnoo ka duleelaa, saddex qayb wadnaha ka mid ayuu ka duleelaa. Marka lama sii karaa la daawo ilaa cunuga aan qalliin isagoon helin, wax daawaa lama sii karaa la.
Waa gartay.
Naqaska asiga dhegaayo, markasta naqaska haduu ku dhigo neef qaado, oksijiina lagu xiraa. Habeen iyo maalin oksijiinkaasaa lagu xiraa.
Waa gartay.
Markaas.
Markaad goobaa geysay, maxay ku dhameen wadanka ugu dhaweeya lagu daawey karo?
Turkiga aan lagu qali karaa ay dheheen cunuga xanuunkaas dhibkaan haysto Turkiga lagu qali karaa laygu dhaha.
Waa gartay.
Anigana waxaan ku qashay iyo waxaan ku qaatay midna ma haysti. Waa kasaas.
Lambar ma leedahay?
Haa.
Meeqo?
Furaha 5 waaye. 24. 47. 11.
Waa gartay. Mar kale ku celi.
Furaha waa 5 24 47 11.
Daawade, waad dareemi kartaa maamadaas Soomaaliyeed sidaa maanta u murugoonayso una ciishoonayso. Wax kale ma ahan, wiilkeedaoo ka xanuunsan. Wiilkan wuxuu noqon doonaa Allah og, laakiin adiga waxaad ku caawin kartaa inaad soo garab istaagto una soo dacayso, muuqaalkana aad share garayso, like-na aad saarto si saaxiibo badan uu u gaaro. Wixii maanta aad baxsato ayaad helaysaa maalinta qayaamo. Marka cid walba cid dhiman doonta, cid noolaa doonta Allah og. Wiilkanna heerkuu gaari doono Ilaahay ayaa og. Marka adiga maanta wuxuu kaaga baahaya inaad soo caawiso, inaad soo garab istaagto. Haddii ay maanta hooyadan ay haysale lacag ama ay haysale dhaqaalo, halkaa ma soo fadhiisa leen. Waxaa halkaa soo fadhiisay waa dhib iyada haysto, waa dhib gurigeeda ku hay waayo, waa dhib wiilkeeda haysto. Marka adiga maanta garabku sii inaad soo caawiso. Wax waliba oo aad baxsanaysana u baxso Ilaahay dartiis. Ha u bixin reer hebel waa iyo isku jufaana iyo walaalkii waa u bixin. Laa ilaaha ila Allah, kelmadaas ayaa dadkoo dhan walaalo ka dhigtay. Marka Ilaahay dartiis u baxso wixii aad baxsanayso. Dal iyo dibid meel walbaa joogtaan, waxaan rajaynayaa inaad soo garab istaagi doontaan maamadan oo aad ku garab istaagi doontaan fiisihii, lacagtii qaliinka iyo lacagtii wadanka markay tagto oo ay ciish ama raashin ay ku iibsaleen. Marka team Durdur Media aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa wanaagga aad samaysaan, balse maanta waxaan idinka codsanaynaa inaad maamadan aad soo garab istaagtaan, muuqaalkana aad faafisaan. Kaamirada gaduud Catooshe. Daawada, qof waliba oo muuqaalkan daawanayo waxaa mas-uuliyad ka saaran in maamadan sidaan u murugaysan oo soo garab istaaga. Haddii aad nus dollar awood, haddaad $1 awood, haddaad awoodin xataa inaad share garaysa. Caawa keliya inaad gaarsiisaa 500,000 inaad gaarsiisaan. Sidoo kale maamadan lacagta laga doonayo waa lacag dhan 23,000. Haddii ay 50,000 daawato oo min $1 ay soo tuurto, wax bay u taraysaa. Haddii 40 ay daawato, min nus dollar ay soo tuurto, wax bay u taraysaa. Walaal, caawi hooyadan Soomaali.
Soomaaliyeed, walaal caawi walaalkaaga Soomaaliyeed. Walaal, soo garab istaag in aad ku caawiso lacagtaas. Maanta waa adduunya, waxay tahay ma laha, waa laga tagaa, beri ayaa tagaysaa oo qayaamo. 23,000 maanta haddii ay 50,000 daawato, way qaybsan karaa. Min $1 bes haddii ay soo tuura, wax bay u taraysaa. Marka walaalaha muxsiniinta ah waxaa waajib ku ah, waxaa mas-uuliyad ay ka saarantaha wiilkan walaalkeena ah ee xanuunsan, maamadan ay sidaan u dhibaatoonayso, sidaan ay u murugoonayso. Waa ujeedaa sida murugta ka muuqanaysa. Inaad sheergarayso, inaad soo garab istaagto, inaad caawiso, wixii aad awood inaad soo dirto. Quraysho aruurta bulac way jiidaa. Marka 20,000 min $1 hadday soo tuuraan, 20,000 ayay sidaas ku noqonaysaa. Dhammaan walaalaha muuqaalkan uu gaari doono waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan, siina sheergarayaan muuqaalka. Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.